Annaguna runtii la murmi mayno qof dee waxa uu hayaa qalinkii baanu haynaa, mas-uuliyaddii baanu haynaa. Qof aan mas-uuliyad badani saarayn ama xil dalka u hayn oo waxaa quru qabtaa ay tahay inuu dhaliilo uun, shaqada ugu weynuu hayaa qofka mas-uulka ah ee xilka dowladda hayaa shaqaa u taalla, habeen iyo maalin wuu shaqaynayaa. Laakiin qofka ama mucaaradka ama wuxuu hayaa waa inuu yidhaahdo inuu wuxuun iska dhaliilo, ama ha u miidaan dayo ama yuan u miidaan dayn. Mid kalena way jirtaayoo qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayay oo madaxda dalka haddee aa wada garanaysaan ka mid ah, iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya, oo intuu mikrofon mucaaradun ku afbartay dabeedna odhanaya kaasi waa xun yahay, waxaa lama qaban, oo weliba hadallo dhiif lahoo dee aan below average oo ka hooseeya wixii lagu wada hadli jiray odhanaya. Weligii dan guudka ma shaqaynin. Marka ninkii reer Salaxley ee gebiyey baa gebigiisa wuxuu ka mid ahaa nin aad u faanayey buu ahaayo, dee malaa waxna waa ka jiray dee malaa faankaas. Dhallinyaro cadduban qaadatay iyo guluf carraabaya, cimrigii nimaan arag miyaa ii cargaagtamaya, nimaan weligiiba dan guud ka shaqayn ayaa doonaya inuu kula murmo. Midda labaad, waxaa jira iyana qaar dee soo shaqeeyey oo dee iyaga laftooda shaqooyin dowladeed soo qabtay, noocay doonaan ha ahaadeanoo raaday ka tageen iyana aan la garanayn. Marka dalka meel waxaad qabatay aad dalka ka tagto ee shaqadii aad ka tagto, dib baa lagu eegayaa oo maxaad ka tagtay. Muran iyo indhacadaysun dee maaha inaad ka tagtide, wixii dadku kugu xasuusan lahaa ka shaqee. Dad soo shaqeeyeyna way jiraan, laakiin aan wax loo rekoord garayaaba jirin. Labadaa midna la u jawaabi mayno, lana murmi maynee. Saddexdaa degmaan halkan idinku sheegaya.
Inta laga qoday.
Aad bay u badan yihiin oo kolley qaar badan way kala gedmanayaan, wax la kala tirin karaya maaha. Laakiin iminka waxaa degmadan ceelasha Qool Caday ceel buu leeyahay, waa ceel dheer. Ceelkan Salaxley, ceelka Salaxley halkan geedhka oo isna iminka farsamo ahaan aanu ka shaqaynayno, ceelka Balle Mataan oo isna ceelasha dhaadheera, Qool Caday, Qool Dhuxulaale oo dhaam weyna, Maxamed Daawud oo isna dhaam weyna. Marka deegaankanoo qura ilaa shan dhaam iyo afar ceel baa ka samaysan. Ceelkan iminka kanaynu iminka joognaana waa ka ugu ballaadhan ka dhaamka la yimaado. Marka intaasuba waa deegaankan iminka aynu joogno. Saba Wanaag dhaam weyn baa laga sameeyey, dowladdu ka samayso, hadda laga cabaayo dhammaystiran. Shirkad reer Saba Wanaaga baana kontraagana qaadatay oo Cabdilaahi Caraba waa dhammaatay, dowladduna way kala wareegtay, haddana wuu shaqeeyaa, sida kanoo kale u buuxaa. Miisaaniyadda iminka waxaa ugu jira ceel oo lacagtiisii baarlamaanka miisaaniyadda lageeya ay ugu jirto, waa ceel dheer, isna bisha January baa la bilaabi doonaa. Isla eriyada Sabawanaag iyo waxaa isna ku jira, waxaa laga qodi doonaa dhaam ay ku bixi doonto ilaa 800,000 oo dollar, oo kanaynu iminka joogno qiyaastii leeg, ama dee laga yaaba inuu kaba sii weynaadaba, oo isagana lacagta ay bixisay Midowga reer Yurub oo halkaa madaxweynuhu u qoondeeyey, annaguna aanu dhisaankii iyo qorshihii oo dhan aanu gudbinay, si deg degana u bilaabmi doona haddii Alla ka dhigo. Marka eriyada Sabawanaag ilaa Bender Wanaag buu ka samaysmi doonaa. Waxaa isna iminka la wadaa dhaamka weyn ee Oodweyne, waa tiifiyada ka daawateen, oo isna 600,000 oo foosto noqonayo kan lee qiyaastii. Waxaa isna iminka socdo oo hadda soo dhagax dhigi doonaa dhaamka weyn ee Xaaji Saalax, oo isna dee dhaamka waaweyn ee dalka ka mid ah. Horta waxaan idiin sheegayaa dhaamka sidii loo qodi jiro dhan waa laga bedelo, waa la ballaadhiyey, si haddii xilli roobaad la waayo qorshihii iyo bolisigo dhan waa haddii xilli roobaad la waayo xilli roobaadka kale uu ku gaadhsiin karo oo aanu markiiba gurin. Marka hay-adihii yareeraa ee 130 iyo 40 keeni jiray oo dhan waanu ka joojinay. Dee hay-adda waxaa qodi karaysa, waxaan waa hantidii dowladda qodi karaysana waa soo daynaynaa. Kuwa garab raratada ah ee tigtiglayaashaana dee waxaan odhanayaa dadka baraaga ugu qoda, waxaas dee dhaam noqon maaye.